Iyadoo guud ahaanba lagu jiro xilliga moosinka xajka, wakhtigan saylada magaalada Burco waa mid mashquul ah oo lagu kala iibsanayo xoolo tiro badan oo laga keenay dhulka Soomaalida, kuwaasoo guud ahaanba laga dhoofinayo dalka Somaliland. Halkan oo ah saylada Burco waxaa warbaahinta kula hadlay wakiilka shirkadda Aljaabiri Xaaji Aadan Axmed Diiriye Baradho oo ka warbixiyey halka uu marayo iibka ama dhoofka xoolaha. Waxaanu sheegay inuu sii socon doono iibka ama dhoofka xooluhu.
Qoladiina warbaahinta aad ba umahadsan tihiin. Asaaka annaga idiin yeedhnay. Waxaa kale idinkumanaya waxa weeye waxoogay wargeshiimaanu doonayna inaanu dadka reer miyigaa gaadhsiino ama dadka xoololeyda ah ayaanu idinku yeedhnay inaad sii baahisaan oo tabisaan oo gaadhsiisaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaan ku jiraa waqtigii xajka. Caadiyanna sanad kasta marka ayaamaha dambe la gaadho dadku war buu u baahdaa, xoolii ma soconayaan, ma dhammaadeen, waxbaa la isweydiiyaa. Marka inaanu taa ka jaahi saarro dadka aawadeed baanu idinku yeedhnay. Waxaanu ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee xoolaha haysta meel kastaba ha joogaane xoolihii xajka inay socdaan weli, muddana inoo hadhay. Haddii Alla ilaahay socon doonaana ilaa iyo bish maanta waxaan ku jiraa bishii Dilqacda ama bisha Carafa bishii ka horreysay sidaynu u naqaano oo 25 ah, taa 5 cishaa inooga hadhay. Ta ku xigtay Dilxijo la yidhaahdo ama Carafa inagoo aynu u naqaano, iyadana ayaama u horreeya 3 4ta cisho u horreeya way soconayaan xooluhu sida aynu ku wadno insha Allahu tacaala ku talagalku yahay way soconayaan xooluhu. Marka ciddii waxhaysata waxaa la ogeysiinayaa inaanay shakiyin inay xoolahooda soo iibgeystaan oo sidaa ku talagalaan oo maxaan ku dhahay siday ogaadeen baanu yaanu gaadhsiinaynaa. Sidii caadadayno hadda hadday wax soo kordha, wax alla wixii soo kordha iyo waqtiga xoolaha laga baxayo sidii caadiga aynoo ahayd warbaahintaanu idiin soo gelin doona, idinka soo sheegi doona haddii la idhaahdo waqtiga laga baxayo. Marka inta ka horeysa aydaan anaga war naga helin, waxaa ku talagelaysaan in iibka socdo oo maxaan ku dhahay wax shakiya aanay ku jirin. Saas baan idin ogeysiinaynaa.
Shirkadda Aljaabiri ayaa sidan oo kale sanad kasta xilliga moosinka xajka bulshada ula wadaagta inta uu soconayo iibka xooluhu iyo wakhtiga uu istaagayo. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.